Ogeysiis: waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Innsbruck iyo nawaaxigeeda la wargelinayaa inuu jiri doono kulan wacyigelin ah, kaasoo ay soo qabaqaabiyeen ururka Badbaado, oo ah urur loogu talagalay guud ahaan dalkani Austria inay ka sameeyaan barnaamijyo wacyigelin bulsho. Taariikhdu marka ay tahay 2da bisha 5 2025-ta ayuuna ka dhici doonaa adreeska hoos ku xusan ama sawirka aad ka arki kartaan, saacadan oo ah 16-ka ama 4ta galabnimo, sida qof walba uu garag ogyahay. Kulanka oo waxyaabo fara badan bulshada anfacaya looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah qodobada: nidaamka waxbarashada dalkani Austria, qiimaha wadajirka qoyska, barbaarinta carruurta iyo qurbaha. Ballanteennu waa dhammaan bulshada reer Innsbruck noocyadeeda kala duwan oo kasoo qayb galaan, iyo inaad faafisaan ogeysiiskan oo aad gaarsiisiin dadka aan ka warqabin kulankan qiimaha badan. Kama marna wixii su'aala aad qabtaan in guddiga idinkaga jawaaba ee la xiriira mawduucyada. Wixii intaa faahfaahin ah kala xiriir guddoomiyaha ururka Badbaado, Mudane Axmed Taajir, ama anigoo ah wariye Indhoos, aniga ayaa idinku xiri doonaya.